Waa maxay waayaha adduunka? Waa maxayse waayo arag? Waa maxayse weydiin? Maxaad weydiin kartaa? Maxaase weydiin karin? Maxaase waajibku waa inaad weydiiso? Yaad weydiin kartaa? Yaadse weydiin karin? Maxay tahay macnaha ku jira "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun"? Su-aalahaas oo dhan waxaad kaga bogan kartaa barnaamijkeenna Maangodlin oo maanta ku saabsan waayaha adduunka, waayo aragga weydii. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maangodlin meel walba aad dunida ka daawanaysaan. Barnaamijka Maangodlin waa barnaamij aan kusoo qaadano murti, murtidaas oo dhaqaajisa maskaxdayada, godlisana maankayaga. Maanta murtida aan soo qaadanayno, mowduuca ay ku saabsan tahay ciwaankeedu waxa weeyaan "Waayaha adduunka, waayo aragga weydii". Waayaha adduunka, waayo aragga weydii. Waxaa weeye, waayaha adduunku maxay yihiin? Waayaha adduunka waa inta u dhexaysa oo aan nool nahay, inta u dhexaysa maalinta aad dhalato oo aad dhulkan timaado oo aad dunidan kusoo biirto iyo maalinta aad ka baxayso dunidan oo aad dhimanayso oo wakhtigaada uu ku egyahay. Intaa u dhexayso weeyaan waayaha adduunka aan leenahay. Adduunkan adoon jirin buu soo jiray, wuuna sii jirayaa intuu Ilahi subxaana wa tacaala uu ka idmo. Marka inta adiga aad ku leedahay waayaha adduunka waa maalmahaas aada nooshahay. Marka inta aad nooshahay maalmahan waa qaanuun rabbaaniya uu saan u dejiyey, oo waxa weeyaan uuna Rabbi subxaana wa tacaala maalin walba amar uu leeyahay iyo xukunkiisa uu soconayo. Maalin mid baa dhalanaya, mid baa dhimanaya, mid baa maaragtay madaxtinimo iyo maaragtay maal helaya, mid baa madaxtinimadii laga qaadaya, mid baa caafimaad la siinaya, mid baa cudur qabo oo markaa oo xanuunsan. Marka maalinba saas bay isku gedgedinaysaa. Maalin buu qofka faraxsan yahay. Haddaa maanta adiga wacan tahay oo aad wanaagsan tahay, mid baa wareersan oo walwalsan oo ay ka jajaban tahay. Waxaana taas la yidhahdaa life, waa noloshay ka mid tahay. Marka waayahan adduunka isbedbedelaya, maalinta aad barwaaqaysan tahay oo aad maaragtay ladan tahay oo aad fiican tahay, dhibba ma lehe, meel bay kuu taallaa. Laakiin maalinta ka waran ay kaa burbursan tahay oo ay kaa jajaban tahay oo ay kaa hadlaysan tahay oo laga yaabo inaa waxyaalo badan aad u baahan tahay, aad u baahan tahay taakuleen, mid maskax, mid maal, mid muruq waad u baahan tahay. Marka baahidaas maxay tahay? Yaase weydiin kartaa? Waa inaan marka arrinta aan rabno inaan qeexno oo aan maarata wax ka sheegan ayay noqonaysaa. Marka maalmahaasaan sheegnay waa maalmaha isbedbedelaya, waana saana u soconaya intuu Ilaahay uu ka idmo. Waxaana Rabbi baana subxaana wa tacaala saa adduunka u maamulayana ayna ku socotaa, waana sunnad Rabbi uu jideeyey oo aan qofna bedelaynin. Yas'aluhu man fi samaawaati waalardi kula yowmin huwa fii sha'n. Ilaahay waxaa weydiiya waxa ku nool uunka ku nool samaawaadka oo dhan iyo dhulka ayaa mar walba waxay weydiiyaan Alle subxaana wa tacaala baahidooda iyo waxay u baahan yihin bay weydiiyaan maalin walbana. Maarata waa sha'nigeeda iyo amarkeeda iyo xukunkeeda weeyaan. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano maalintaas aad baahan tahay yaa wax weydiinaysa. Marka waxaan leenahay waayo aragga weydii. Marka waayo aragow waa kuma? Waa inaan qeexnaa waayo arag inuu yahay. Maanta waayo araggii waa batay, maxaan ku idhaahdaa, aqoonyahankii waa batay, siyaasigii waa batay, wabarkii waa batay, ama waxaa dhahdaa suldaan iyo garaad iyo caaqil iyo magacyada iyo taydhalada jiro o dhan adi maskaxdaada kusoo qaado. Marka wixii waa is wada bedeleen, isbedelkaas macnihi waa bateen. Isbedeladaas adduunkana waa maalin walba maaratay waa imaanayaan, oo watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas waaye. Waxaan saas bay u socdaan, isku bedbedelayaan. Marka waayo arag waxaan leenahay waxa weeyaan waayo aragga qof nolosha qeyb ka mida wakti ku bixiyey, wakti badan ku qaatay, oona ka faa'iidaystay aqoon iyo khibrad iyo karti iyo kalsooni uu kasbaday u qiraysa inuu waxaan waayo araggeeda yahay. Da'du walba ha jiro, meeshuu rabana ha joogo. Markaas waxaa ka baxaysa inaan qof allaale qofka aan aragno ama magac iska qaataba inaanan dhahin waa maaragtay waa waayo arag. Waayo arag waxaan ku qeexaynaa inuu leeyahay afar tilmaamood. Afartaa tilmaamood qofka aad ku aragto baa waxaa dhihi karta waa waayo arag. Kow waa aqoon, waa knowledge. Labo waa experience, waa khibrad. Saddex waa skill, xirfad wax uu ku fuliyo qof leh. Midda afraad waa trustworthiness, qof maaragtay kalsooni leh Oo maaragtay kalsooni kasbaday, oo mathalan hadda cameradan aan fiirinayo, qofka sameeyey ama gawaarida aan wadano qofka sameeyey waa qof aan dhihi karno waa sameeyihii sameeyey, aan kalsooni kaga qabi karno, wax walba laga weydiin karo. Marka waayo aragga waxa weydiinaysid baahida markaa ku haysata saa u qeexi doono markaan u tagno maarata weydiinta ayaad keenaysaa maaragtay kalsoonideeda iyo waa maaragtay keenaysa maaragtay baahideeda inaad weydiisid. Marka waayo aragga waa kaas weeyaan. Waxaa kale oo aan isweydiinaynaa oo ah weydiinta. Weydiintu way noocyo, saddex nooc weeye. Markay noqoto su-aal, su-aashu saddex mid bay dhacaysaa. Su-aal dhacda hadduu Ilaahay idmo naloo ogol yahay oo mamduuxo ah oo maaragtay madluubo ah, la dalbay, la ammaanay, nalaku dhiirageliyey inaan mar walba su-aasha aan weydiino, iyo su-aal naloo diiday inaan weydiino oo la dhibsaday oo aan naloo ogolayn, iyo mid amarba ahba, waajibba ah. Su-aasha maalan maaragtay nalka dalbay oo nalaku dhiirageliyey waa midda Rabbigeen maalan uu leeyahay: "Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun." Haddii inaan wax aqoonin, dadka ahlul maaragtay dikriga ah, oo hadda qofka waayo arag oo kale aan kusoo qeexnay, ama qofka maaragtay subject matterkaas yaalla la weydiinayo wixii baahida, qofkaas hala weydiiyo, ahlulcilmiga ah oo ahlu dikriga ah hala weydiiyo. Marka weydiintaasi waa inay waxay ku xiran tahay cilmi in laga kasbanayo, aqoon in laga kasbanayo, knowledge in laga kasbanayo, aad keenaysa faa'iido, kuu keenaysa adiga faa'iido adduun iyo mid aakhira labadaba. Waa meeshay dhahaan waa su-aasha ku base garaysa knowledge or how to, su-aashaa ka jawaabaysa. Waana hadda haddaa xitaa adduunka dhan aad fiirisid, mathala hadda YouTubeyada oo kale, iyo haddaad fiirisid subscriberka ugu badan waa dadka leh channelada how to ka shaqeeya: see kaamiradan u shaqaysaa, see maarata cuntada loo kariyaa, see loo labistaa, see computerka see loo sameeyaa, see how. Taasaa waxay keenaysaa qofka skills inuu barto. Waana meesha ay ka dhahaan: "Ha isiinin kalluun mathalan, malaay ha isiinin, ee ibar sida loo dabto, sida loo kalluumaysto ibar." Waxay dhahaan: "Don't give me a fish, but teach me how to fish." Marka macnaheeda waxa waaye, aniga ha ibarin sida maaragtay, ha isiinin ama ha ibarin sida wax loo baryoortamo oo gacanta loo hoorsado, laakiin ibar sidii aan ku badbaadi lahaa oo adduunkii aan ku noolaan lahaa oo maaragtay aakhiradeeda guul aan ku gaari lahaa. Ibar, cilmiga isii. Cunto malaay mar lagu siiyo ama kalluun mar lagu siiyo iyo in lagu baro sida loo dabto waa kala duwan tahay. Qof baa wuxuu leeyahay masalan maalin walba iqaad meel igee, laakiin in la yihahdo haye sida gaariga macnihii aad dhahdo sida gaariga maaragtay loo barto ibar, cunto isii, sida cunto loo kariyo ibar, maaragtay magaalo hebel igee, sidee magaalo hebel loo tagaa. Wadamadeena hadda waddankan aan ku noolahay, Maraykanka, aad baa gawaarida looga wataa. Marka qof baa laga yaabaa inaad arkaysa mar walba wuxuu weydiisanaya ride, hala i qaado, lift weydiisanaya, hala i qaado meel hebel, hala igeeyo. Waxaa qofka uga khayr badan oo ugu wanaagsan inuu yihahdo: "Warni inaan seen ku bartaa gaari, permitka see kusoo qaataa, licenseka see kusoo qaataa?" Noloshii uu kasbado. Wadamada Yurubta aad waxaa uga badan tareenada aad u sahlan oo loo qaataa. Qof baa mar walba wuxuu leeyahay raac meel hebel igee, laakiin ma dhahayo war ibar aniga tareenka sida loo raaco. Oo qofkii marka qof reliance ah oo isku filan inuu noqdo ee muhiimadda tahay. Marka su-aashaas oo kale waa su-aal cilmiyeysan oo mar walba keenaysa in uu qofku uu helo aqoon iyo xirfad ku dhiiragelinayso inuu dhaqaaqo oo keligiis uu noolaado. Waa su-aashii marka naloo ammaanay oo la yidhi sameeya oo maaragtay ammaanteeda leh. Sidoo kale su-aal kale waa naloo diiday. Su-aasha naloo diiday waa midda adiga oo wax qabsan kara aad rabtid inuu qof kale kuu qabto, ama ha ahaato inaad rabtid inaad wax aad ziyaadsato, ama ha ahaato inaad wax kaydsanayso. Mathalan dollar baa haysataa, dollarkii aa haysatay adoo shaah ku gadan karaad qof kale waxaa tiri: "Warniyo shaah iga bixi oo koob shaaha ii qabo." Waa midda naloo diiday waay. Ama ma ahana shay aad soo qabsan karto oo aad u dhaqaaqi kartaa tiri qofow iisoo qabo, ama qofo waxaas ii doon, wax aad doonan karto oo aadi karto. Taasoo kale waa midda naloo diiday oo laleeyahay ha weydiisanina, oo uu leeyahy Rasulka sal alay wasalam waxaa macnihii "Man yas'al annaasa amwaalahum takathuran", qofkii weydiista dadka maalkooda takathuran, isagoo maaragtay raba inuu badsado, ha ogaado waxa uu weydiisanaya waxa waye jamran, waa dhimbil naar ah ayuu weydiisanayaa. Falyastaqila aw liyastakthur, Ha iska yaray dhimbishaas ama ha badsado. Waa midda naloo diiday oo maaragtay aad wax un seefgaree ama wax siyaaso as leedahay, waa midda naloo diiday. Midda kaleo naloo diiday su-aasha waxa weeyaan in uu qofka uu su-aal uu macnihii uu qof ku liidayo ama uu ku hoos dhigayo ama uu qof ceebihiisa iyo dhaliilihiisa uu maarata ku raadinayo, iyadana waa naloo diiday. Oo wakariha lakum qiila waqaala wa kathrati su'aal, maanta dhan hadal tiro oo maaragtay qofkan muxuu ahaa, qoyskan muxuu ahaa, qabiilkan maxay ahaayeen, qarankan maxay ahaayeen, su-aalooyin iska bilaa macno ah oo wax ku baarayso maaragtay waa naloo diiday. Marka su-aalahaasoo kale waa su-aalo qofka qiimihiisa dilaya oo hoos u dhigaya, waana midda naloo diidan yahay. Su-aasha kale oo maaragtay amarka ah oo inaan weydiinaba aan ku qasbannahay oo xitaa rasuulkeena la amray, waa su-aalooyinka keenaya in maaragtay talo oo amar maaragtay loo wada dhan yahay ah, oo sharcigan wuxuu yaqaanaa shura. Rasuulkeenana salawatullahi wasalamu aleyh waxaa lagu yihi washaawirhum fi lamri, dadka mu'miniintana waa lagu ammaanayo, wa amruhum shuuraa baynahum, in maaragtay talooyinka uu qofka maalan waxyaalaha hadda aan kusoo qaadan karna waxaa ka mid ah arrintaas kale tusaalaha ugu fiicana. Qofba hadda maalan wuxuu rabaa inuu guursado, qof saaxiibkiisa ama gabar saaxiibteeda wuxuu ku yidhi niyo guur baa ihaya, inaan guursadaan rabaa, waxa waaye qof ii tilmaamo, qof ii sheeg. Marka qofku wuxuu leeyahay waa jawaab fudud, war heblaayo u tag, ama heblaayo markaa macluumaadka informationkaada uu siiyo, ama gabadhii hebel macluumaadka informationkiisa la siiyo. Taas waa mid su-aalihii jawaab keliya ah. Laakiin ka war haddeeba qoys dhisan oo isqaba oo wada nool hadday yihiin, oo arrintii marka ay khilaaf dhexdeeda soo gala oo dood soo gasho oo laga yaba inu reerkiiba meesha ku burburo, waa arrin markaas uu u baahan yahay inuu qof weydiiyo oo uu kala tashto. Waa arrin sir ah, waa arrin xasaasi ah oo u baahan in cagta loo dhigo ee caqlina lala kaashto oo aan lagu degdegin. Marka qof walba oo available iska ah oo banaankan jooga ma dhihi kartid, kalama tashan kartid. Mathalan ganacsi baa dad baa ganacsi ka dhexeeya, hawl soo wada wadeen, waa la isqabtay, waa la dooday, waxaaba imaatay meeshii la isku qabsado, dood ka imaatay. Marka waa arrin u baahan in cagta loo dhigo oo maaragtay dadka aan soo sheegno waaye aragga ah oo maaragtay aqoonta iyo khibradda iyo maaragtay fikradda haya oo arrintan xalin kara oo ahluxalli walcaqdiga la yidhaahdo inuu la raadsado. Ma aha mid walba oo available iska ah, ama ma aha in laga howlgeliyo qof walba oo maaragtay ama kusoo dhaweynaysid maaragtay qaraabanimo ama derisnimo ama odaynimo, saasoo kale ma ahe. Yaa arrintan ehelkeeda inaa u raadisid arrintaas oo kale. Waxaan tusaale fiican kugu soo qaadaya, hadda haddii wadnaha lagaa qabto, Ilahay kuguma keeno, wadnaha lagaa qabto, waxaa ku ordaysaa dhakhtar. Xitaa dhakhtar walba uma tegayside, dhakhtarka wadnaha ku takhasusay baa raadinaysaa. Haddii gaarigii hadda kaa halaabo, waxaa isla markii kugu soo degdegaya oo aad doonanaysaa mechanic gaarigan kuu sameeya. Qof walba oo available iska ah ma raadsanaysid. Marka arrimaha masiiriga ah oo maaragtay ama ha ahaato guri oo kale, ama ganacsi ha ahaato, ama arrimaha dowladda la xiriirtay oo ummadda maaragtay mas-uuliyad caam ah oo ummadda dhan ka dhexeysa ahaatee, ma aha ummad maaragtay arrin qof walba laga talagelin karo oo qof walba loogu yeeri karo. Marka qofka adaa la rabaa, adiga buka baa la rabaa, war yaa dadkeeda ah, yaa aqoonteeda leh, yaa khibraddeeda leh. Haddii maalan maaragtay guri laga hadlayo, war yaa macnihii reer soo yeeshay oo maaragtay soo xaliyey oo arrinteeda oo maaragtay caqli iyo codkarnimo iyo maaragtay daacadnimo iyo lagu soocanayo. Taas waa macnihi waa qofka aan leenahay su-aasha madluubka ah oo loo baahay qofka inuu maaragtay uu markaas kale imaato shawro ama tasho laga wada tashanayo. Marka walaalayaal, saddexdaas su-aalood oo marka aan qeexnay waayaha adduunka iyo isbedbedelkan, aana qeexnayna waayo aragga wuxuu yahay, weydiimadiina aan qeexnay, waxaa muhiimadeeda leh inuu qof walba uu ku baraarugsan yahay, uu diyaar yahay oo noloshaan uu heegan u yahay, oo wax walba ay noloshu soo tuurto oo ay kugu keento, waa inaad meel ku xakameyn kartaa oo meel aad gelin kartaa, aysan noqonin emotionka iyo waxyaala markaas ku haya. Ilan adduunka maalin walba waa si, marbaa iska faraxsan tahay, marbaa maaragtay aad murugeysan tahay, marbaa iska maaragtay maalinba xaalo ay taagan tahay. Waxayna u badan tahay marka qofka uu emotionka u hayo oo ay baahidu hayso, uu nabarku hayo, si dabiiciya inuu maaragtay qofka uu si deg deg ah uu maaragtay uu ku ordo, uu qofku rabo la tashto. Markaasaa waxaa dhacdaba dhibaatada soo gaaraysaa ka badnaata miduu rabo inuu xalliyo. Oo adigu dab baa kugu shidnaa, laakiin dabkii mid ka daran baa laga yaaba inay kuu imaato. Mar walbana waxay ku xirantahay tillaabada aad qaadayso iyo qofka aa arrintaada weydiinayso oo baahidaada u dhiganayso.
Bay ku xirnaanaysaa wanaagga iyo successka iyo horumarka aad gaari kartid. Marka waa arrin u baahan in laga fiirsado, la weydiiyo: war yaa waayo araguyuu yahay? War waayaha adduunka yaa arrintan maaragtay yaa maali jiray? War yaa ka talin jiray? War yaa aqoonteeda leh? Oo aan lagu kadsoomin dad badan oo masalan hadda dad waxaa arkaysaa meelaha mallasha iska fadhiya ama makhaayadaha iska fadhiya oo uun hadalka ay ka baayac mushtara, oo maalintii reer isqabtaba intii loo tago meesha laga soo heli xitaa la yaqaan, intii loo yartay le: "War kaale arrintan ka tali," ama "Odayo kaale arrintan ka tali," oo markaa laga yaababa doodo kale iyo dagaalo kale oon jirinba ay sii dhashaan, oo problemkii jiray mid ka weyn uu sii dhasho. Waana midaan rabna inaan ka digno oo aan dhahno qofka oo la yidhaahdo wax badanba qofka isagaa xallin kara, oo arrinta aan hadda leenahay oo sirta oo kale ah qofka isagaaba naftiisa xallin kara, oo arrintaas maaragtay in badanba la arkaaba hadduu cagta u dhigo, uu caqliga la kaashto, inuuba keligiis xalliyo. Oo arrimaha sirta oo xasaasiga ah weeyaan, ama qoys ha ku saabsanaato, ama ganacsi ha ku saabsanaato, ama arrin siyaasi oo dowla maarata ha ku saabsanaato, ama arrin community oo maarata ha ku saabsanaato. Arrimahaasoo kale waa arrin u baahan nahay inaan si fiican ooga tashano. Sidoo kalena ayna naga noqonin maaragtay weydiimo oo kuwa naloo diiday oo kale ah, oo maaragtay baryo badan iyo Somali waxay dhahaan baryo badan iyo bugto badan ba waa la isku nacaa. Hadday su-aashaadu iska badato oo adiga aadan qof self reliance aadan ahayn, oo adiga aad waxaada xalin, oo adiga waxaada u istaagin, oo adiga aada dhaqaaqin, oo adiga u dhabar adeegin, waxaan adiga hadhow kugu soo noqonayaan dhibteeda. Marka adaa la rabaa inaad mar walba ka foojignaatid, baahidaada aad xadidid, qofka aad waxa weydiinaysan uu kuu xadidan yahay, oo aadan qof walba iskala hadlin, oo aadan qof walba wax u bandhigan. Dhibaatooyin badanoo dad ku dhaca arkaysaa. Maalan qof baa inuu guursado rabo, gabar buu soo arkoonaya diin iyo dabeecadla qurux badan oo fiican. Qof buu kala tashanaya, u le gabadhaan arrinteeda usoo bandhigaya. Wuxuu ogaanayaa kan inuu gabadhaan inay ay diyaar tahay. Uu leey gabadhi wada hadalna waa isfahansannahay. Waxaa laga yaabaa qofka wax kala tashanaysa inuu gabadhii kaaga hormaro, uu guurkaadiiba uu carqalad ku noqdo, dhibaato ku noqdo, adigana tale iyo waxbaa raadinaysa. Ama arrin ganacsiyaa kugu dhalan karta oo fikrad fiican ah. Fikraddii adiga marka maadan ka baaraan degin qof waaye araga oo maarata saan soo sheegnay sirtaada loo sheegan karo oo la aamini karo, oo maaragtay aad wanaagaadana ku farxaya, dhibaatadaada dhibaysa haddaadan u sheegan oo aadan kala soocan, wixii adi hadhow kugu soo noqonayaan. Fikrad fiican aa wada ganacsiga iyadana inuu qofkii markuu ku arko inuu maaragtay wrong exit ku siiyo oo uu meel kale uu kaasii bixiyo, inay wax ku hagaagta maba rababa, ama ma ahane inuu si arrinta u burburi lahaydba markiiba maarata u xirxirto. Marka haddaadan ka foojignaanin oo aad bini aadamka o dhan ba oo isku kaa mid noqdaan, oo midkaa maalin taqaanay baa dhahda walaa wax walba u sheegan kartaa, waa arrin adiga markaa kugu soo noqonayso dhibaatadeeda leh. Waxaan filayaa inaan insha Allahu tacaala aan maaratay aan waa arrin aan naftayda iyo tiinaba u dardaarmayo. Waana ku mahadsantihiin dhegeysiga aad iyo daawashada aad waqtiga aad nala qaadateen. Waxaan sidoo kale mahad gaara aan u celinayaa walaalkay Farxaan Faarax Xirsi oo muuqaalkan noo maaratay duubaya, noo soo maarata gudbinaya. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.